Magaalo kasta waxa ay leedahay wax lagu yaqaan. Qaar waxaa lagu yaqaanaa ganacsi, qaar taariikh, qaarna quruxda dabiiciga ah. Laakiin maanta waxaan joognaa magaalada Boorama, magaalo ay waxbarashadu qayb weyn ka tahay nolosha. Halkan subax kasta marka magaalada inteeda kale soo toosayso, waxaad arkaysaa jiil kale oo u socda riyadiisii. Buug gacanta ku sita, qalinna jeebadda ku wada. Iyagoo aaminsan in maanta meesha ay u socdaan ay noqon doonto meeshan mustaqbalkooda qurxin doonta. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo hal su'aal. Maxaa Boorama ka dhigay magaalo ay waxbarashadu si weyn uga muuqato? Waxaan booqan doonaa iskuullo, waxaan la kulmi doonaa arday iyo macallimiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan ogaado maxay tahay sheekada ka dambaysa jiilkan wax baranaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Arday kasta oo fasalkan fadhiya waxa uu leeyahay riyo u gaar ah. Fasalkanina waxa uu noqon doonaa jaranjarada uu ka fuuli doono waxa uu ku riyoonayo ee uu mustaqbalkiisa qorshaystay.
Magacayga waa Raxmo Cumar Muuse, dhigata dugsiga sare Aadan Saaq Secondary School, dhigata galaaska 4B. Aadan Saaq waxaan ku doortay waa iskool leh dhammaan baahiyaha waxbarasho ardaygu u baahan yahay, sida lab science-ka, library-ga, goobta wax akhriska iyo activity ka badan iskoolada kale noloshaarka ah. Ardayda Boorama waxbarashadoodu si inkastoo la aqoonsan yahay gobolka Awdal inuu yahay iskool gobolka ugu horumarsan dhanka aqoonta, kuna xardhan inuu yahay gobolka aqoonta. Ardayda Boorama waxay u barataa sidii ay qof walbo arday uu rajayn lahaa. Waxaanan ku boorinaya inay ardaydu ku kabaan aqoontooda waxbarasho, inayna ahayn uun samuurada iyo qalinka iyo buugga, ay tahay xirfad inay ku darsadaan. Aqoontuna inay ku koobnayn un keliya tuu macalinku kuu dhigayo, ay ka ballaaran tahayna kana baaxad badanta. Insha Allah anu mustaqbalka waxaan rajaynaya inaan hal un ku koobnaado ma rabo. Mustaqbalka waxaan rajaynaya inaan noqdo dhakhtarad, engineering, farsamo yaqaan, xirfad leh, waxyaalo fara badan. Waxaanan rajaynaya inay gaarsiin karto inaan focuska saaro aqoontaan hadda dhiganayo, aanan ku rajo weynahay ina dadaalka maanta uu miro dhalka beritoole yahay. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Maahmaaha Carabiga tirahda "Alcilmu nuur wa jahlu dalaam." Marka waxaan aaminsanahay inay tahay waxbarashadu shayga ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan aanu joogno. Anigana heerkii taagsan tahay waxa weeyaan inay tahay nolosheeda qayb ka mid ah.
Waxaad malaynaysaa in ardayda Boorama u baahan yihiin si ay mustaqbalkooda u gaadhaan?
Ardayda Boorama shayada ugu muhiimsan oo u baahan waxay farsamo, xirfado inay ku kabaan noloshooda, inay kororsadaan aqoontooda, inay dadaal muujiyaan, inay bartaan xikmad cilmigan ku duugan technology-ga, xirfadahan kuwa yacni ku xidhan taleefanadan aan gacanta ku sidanay ee ayaga sidoo kaleeto inay ka faa'iidaystaan. Waalidiinta waxaan u gudbin lahaa inay ardayda gacan qabtaan ubadkooda. Ardaydana waxaan ku boorinaya inaynan isdhigan, inayna waxbarashadu ahayn inuu macalinku yahay albaab furaha ay tahay inaad adigu dhex gasho albaabkaad ka baarato wixii adiga kugu habboon.
Marka aad la hadasho ardaydan, waxaad ogaanaysaa waxbarashadu inaysan ahayn buugaag iyo imtixaano oo keliya, laakiin waa riyo. Riyo uu qof walba si gaar ah u wato.
Saar Farid waxaa la odhan jiray Saar Farid.
Macallinku mararka qaar ma aha qof keliya cashar bixiya, balse waxa uu arkaa awoodda ardayga, halkaasi oo uu ka sii qiyaas qaato qofku waxa uu beri noqon karo. Hal macallin waxa uu wax bari karaa boqolaal arday ah, laakiin mid ka mid ah ardaydaas waxa uu berri noqon karaa qof beddela nolosha boqolaal kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga oo magacaygu yahay Maxamuud Dahaye Warsame, su-aashaada haddaan isku dayo, maxaa sababay inaad macallin noqoto? Markii aan jaamacadda dhiganayey ayaa waxaan arkay arday fara badan oo reer Somaliland ama reer Awdala oo waxbarashadu waxa weeyaan u baahan in macallimiin fara badan loo soo saaro.
Waxaan arkay tayada waxbarashada ardayda oo aad u hooseysa. Saa darteed waxaan ku dadaalay inaan tayada waxbarashada ardayda kor u qaado oo qeybtayda aan ka soo qaato. Waxaan ka soo baxay kuliyadda waxbarashada ama barbaarinta caruurta, educationka, ee Jaamacadda Camuud, kuliyadda Ingiliishka iyo historyga. Saa darteed markii jaamacadda aan ka soo baxay, isla markiiba iskuulkan aan imiday. Waxaan ka shaqaynayay markaa ilaa maanta intii karaankayga inaan waxbarashada kor u qaado oo ardayda waxa weeyaan la dadaalo, marka ardayda inaan caawiyo oon jiilka soo korayo, insha Allah. Waayo ardayda maanta waxa weeyaan waxaa la dhahdaa bartayaasha maantu waa hogaamiyaasha berri. Saa darteed ayaan ku dadaalaa inaan soo kiciyo ardayda ama jiilka caruurta Somaliland ee soo kacaysa, insha Allah. Waxbarashada kulley waxaa ka jira caqabado fara badan baa ka jira waxbarashada. Caqabadaha ka jira ma yara, aad bay u badan yihiin. Xag dhaqaalo, duruufo dhaqaalo haysta. Waxaa laga yaabaa ardayda inay dhaqaalo yar iska haysato, macalimiinta laftarkooga duruufa inay haystaan, tayadii waxbarashada oo beryahan laga yaabo inay hoos iskaga sii dhacaysay, inkastoo iskuulladeenu ay fiican yihiin oo sanadadan dambe aan kor u kicinay, siiba iskuullada dowladda. Iminka iskuulkan waa iskuul dowliya weeyaan. Iskuullada dowladdu berigii hore way hooseyn jireen oo aad bay uga hooseyn jireen iskuullada privateka. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalay oo Ilaahay noo suurto geliyey 10kii sannadood ee ugu dambeeyey iskuullada dowladdu inay iskuullada privateka la tartamaan ama ay dhaafaan oo ay ka horeeyaan. Alxamdulilah, markaa iskuulkaygana waa role model iskuullada magaalada Boorama kuwa ugu horeeya ayuu ku jiraa. Aad baanaan ugu faraxsannahay inaan halkaas soo gaadhsiino, meel ka fiican inaan sii gaadhsiinana waa ku dadaalaynaa, insha Allah. Bismillah. Jiilka iminka wax baranaya ama ardayda wax baranaysay waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan dee halkii annagu aan soo gaadhsiinay waxbarashada. Annagaba dadba dee waxa weye nooga horreeyo meelna soo gaadhsiiyey. Meeshii aan ay soo gaadhsiiyeen ayaan annaguna ka sii qaadnay oon hore uga sii wadnaa. Dee jiilka maanta wax baranayana waxaan jeclaan lahayn inay halkaa maanta meel ka fiican sii gaadhsiiyaan, inay noqdaan dhakhaatiirtii berrintoole waxa weeyaan waddankan dee caafimaadkiisa wax ka qaban lahaa, inay noqdaan injineeradii berri guryaha inoo dhisi lahaa, waddooyinka inoo dhisi lahaa, waddanka inoo horumarin lahaa, inay noqdaan macallimiintii iyo brofesaradii ardayda soo saari lahaa ee waxa weeyaan waddanka kor u qaadi lahaa, inay noqdaan dadkii waxa weeyaan waddankan dee iyagaa iskale. Dadkan wax baranaya maanta iyagaa berri waddankan iska laho oo aayi doono haddii Ilaha idhaahdo. Waddankuna waxa weeyaan kolba jiilkiisa iyo dadkiisa soo kacay siduu yahay uunbuu waddankii noqdaa. Hadday dadka u soo kacay noqdaan dad waxa weeyaan hooseeyo oo waxbarashadoodana hooseyso, aqoontooda hooseyso, tayadooda hooseyso, dee waddanku inaga baabi'i. Haddaan laakiin soo saaro jiil waxbartay oo ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq iyo dhaqan suuban iyo waxa weeyaan wanaag ku hubaysan hadday noqdaan, waxay noqon doonaan insha Allahu dad dalkooga iyo dadkooga horumariya, insha Allah. Waxaanan u rajeynayaa inay dad kor u qaada waddankooga ay noqon doonaan, insha Allah. Mustaqbal fiican baan u rajeynayaa.
Laakiin sheeko kasta oo qurux badan waxa ay leedahay dhinac kale. Waxbarashadu way horu martay, laakiin weli waxaa jira su'aalo u baahan jawaabo. Sidee loo heli karaa fursado waxbarasho oo wanaagsan? Sidee loo kobcin karaa xirfadaha ardayda? Sidee tiknoolajiyaddu uga mid noqon kartaa waxbarashada ardayga? Iyo su'aasha ugu weyn oo ah, sidee aqoonta maanta lagu barto iskuullada loogu bedeli karaa mustaqbal wanaagsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Xasan Maxamed Xeebaan, maamulaha dugsiga sare Aadan Isaaq. Kolley dugsiga sare Aadan Isaaq waa dugsi ka mid ah iskuullada dowladda ee ku yaalla magaalada Boorama. Waa dugsi ka mid ah iskuullada modelka ah runtii waxbarashada taya la bixiya. Dugsiga waxaa la aasaasay 2008. Ilaa 15 batch ayaa ilaa hadda ka baxay, batchkii 16aadna maantay ku jiraan. Dugsiga waxaa hadda wax ka barata arday 1000 kor u dhaafasa. Maraaxil kala duwanna kolley iskuulku uu soo maray. Maanta dugsigu marxaladda uu joogo waa marxaladan odhan karno waa dugsi ay u diyaarsan yihiin dhammaan aasaasiyihii, waxyaabihii aasaaska u ahaa ee arday u baahnaa siday u helo waxbarasho tayo leh, oo ay ka mid tahay deegaan cagaaran oo qurux badan, galaasyada ardayda wax ku baranayaan oo cabirkii wasaaradda u qorshaysay ah, iyo lababkii runtii ardayda waxbarashadooda tayeyn lahaa, oo ka mid yahay lab sayniskii oo dhammaan saddexdii saynisba ardayda ay ka helayaan ay practicalka ku qaataan, IT labkii isagana dhinacii teknolojiyadda ardayda ka caawinaya, iyo maktabaddii akhriska.
Intaaba kolley waa waxyaabahi asaaska u ahaa waxbarashada. Kolley dugsigu maraaxil kala duwan buu soo maray oo de aasaaskiisii ilaa iyo maanta ah. Maraaxil oo iskuulku mararka qaarkood dee hoos yar dhacay, xilliyada qaar uu kor u kac sameeyey. Maantana waxaan isleeyahay wuxuu marayaa marxaladdii ugu wanaagsanayd iskuulku oo meel fiican taagan yahay. Dugsiga waxaa soo hortay soo maamulay saddex maamule, anu maamulihii afraad baan ahay laga bilaabay aasaaskiisii ilaa iyo maanta. Waana runtii maanta dugsi model ah oo dugsiyada maanta lagu soo hirtay ee gobolka Awdal ku yaala ka mid ah. Kolley runtii dugsigu saan tilmaamay waa dugsi model ah oo dugsiyada lagu soo hirta magaalada marka lasku wada daro public iyo private, runtii dugsiyada dee loogu jecel yahay ay ardayda kusoo hirtaan buu yahay. Imtixaanaadka shahaadigana meel wanaagsan ayuu mar walba ka galaa dugsigu, waana ta keentay inuu iskuulku magac wanaagsan yeesho degmada Boorama gudaheeda.
Waxaad u aragtaa baahida ugu weyn ee waxbarasho ee Boorame maanta?
Kolley niyahow, waxbarashada ugu weyn ee magaalada Boorama marka la yidhaahdo, magaalada waxaa aad iyo aad ugu badan drop outka, oo runtii da'yar fara badan oo waxbarashada u baahan ay waxbarashada kaga hadaan hayaanka waxbarashada inta lagu jiro. Aan isleeyahayna kolley bahasha bajaajta la yidhahdaa saameynteeda ku leh. Baahiyada ugu muhiimsan ee magaalada taalaxana drop outkaas sidii loogala dagaalami lahaa si da'yarta ay waxbarasho u hesho waa laga maarmaan baan isleeyahay, waana baahida koowaad ee magaalada maanta taagan in arrintaa la analyse gareeyo, cilmi baadhis laga sameeyo, xalna loo soo saaro waxbarashada gobolka.
Maxaa isbeddel jeclaan lahayd inaad aragto intaad joogto waxbarashada ama aad maamulo tahay? Maxaa isbeddel jeclaan lahayd inaad aragto?
Waxbarashada aan aad u jeclaan lahaa, isbedelada aan jeclaan lahaa intaan joogo, kolley dunidu maanta xagga teknolojiyadda u guurtay. Waxbarashadii Boorama iyo guud ahaanba dalka oo xagga teknolojiyadda u guurtay oo iyadna dee teknolojiyadii aad loo xoojiyey ayaan runtii aad u jeclaan lahaa, si isbedelka adduunka ka dhacaya aynu la jaan qaado.
Maxaad fariinaysiin lahayd ardayda iyo waalidiinta?
Da'yarta waxbaranaysa waxaan odhan lahaa kolley waxbarashadu runtii waxay kobcinaysaa awoodda qofka. Intaad da'yartiin waxbarta baan odhan lahaa. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad idiin muuqdaan caqabado hortiina yaalla oo matalan ay ka mid tahay in shaqa la'aani jirto oo ardaygii waxbartay mararka qaarkood uuna jaanis helaynin. Insha Allah mustaqbalkana taa waa laga baxayaa. Maanta intaynu arkano un lama eege, insha Allah khayr badan baa iman doona. Markaa waxbartaan odhan lahaa intaad da'yartihiin. Waalidiinta waxaan odhan lahaa ilmahaasi si uu wax u barto, runtii hadday dee maamulka iyo macalinka iyo waalidku iskaashadaan, ilmo tayale oo runtii soo jeeda ayaynu helanaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay dugsiyada ku xidhnaada, goobaha waxbarashada aada uga warhaya, saynu ubad insha Allah akhlaaq iyo waxbarasho dhisan leh aan u helaba iskuullada ku xidhnaadaan odhan lahaa. Aad baad mahadsanta.
Waxaa laga yaabaa in maanta ay yihiin arday oo keliya, laakiin berri waxay noqon doonaan dadka go'aanada qaadanaya. Waxay noqon doonaan macallimiin, dhakhaatiir, injineero, ganacsato iyo hogaamiyeyaal. Sidaa darteed, marka aynu ka hadlayno waxbarashada Boorama, kama hadlayno fasallo iyo buugaag oo keliya, ee waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalka. Maanta waxaan magaalada Boorama ku soo maray meelo kala duwan. Waxaan la kulmay arday iyo macallimiin riyooyin leh. Waxaan ogaaday waa hal arrin: magaalo waxaa dhisa dhismayaal, waddooyin iyo ganacsi, laakiin mustaqbalka waxaa dhisa dadka waxbartay. Boorama maanta waxbay baranaysaa, berrina jiilka maanta wax baranaya ayaa laga yaabaa inuu bedelo oo uu dhiso Boorama cusub.